Saraakiil ka tirsan dowladda Britain oo ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, halkaana tababaro ka wada, ayaa tababar waxay u soo xireen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, kuwaasi oo loo diyaariyey la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Warbixinta warkaana waxaa inoo soo koobaya wariyaheena Maxamed Axmed Yuulka.
Saraakiil ka tirsan UK ee ku sugan Soomaaliya ayaa tababar u soo xiray ciidan ka badan 500 oo askari oo loogu talagalay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa ka qayb qaatay munaasabada tababarka lagu soo xirayay ciidamadan, waxayna ciidamada ku dhiirigeliyeen in ay dalkooda difaacaan. Taliyo ku-xigeenka ciidanka xooga dalka qeybta 60aad, Khaliif Cabdinaasir, ayaa waxa uu sheegay inay ku faraxsan yihiin tababarka loo soo xiray ciidamadani, wuxuuna tilmaamay in ciidankani la baray howlo badan oo la xiriira arrimaha ciidanka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan, oo ku hadlayay magaca madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu sheegay in Koonfur Galbeed ay soo dhaweyneyso in ciidankooda ay helaan tababaro heerkoodu sareeyo. Waxa uu sheegay dowladda dalka UK waxyaabo badan ayay dalka Soomaaliyeed u qabteen, keliya arrimaha ciidamada nagama taageerto. Ciidankani waxa ay qeyb ka qaadan doonaan amniga guud ahaaneed ee deegaanada Koonfur Galbeed, ayuu yiri wasiirka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.